Marka Maxamed Daa'uud rafaadka uu soo maray iyo adiga abti Maxamed Daa'uudna rafaad uu soo maray, dhibka adiga kuu geystay oo soo maray.
Ma ogyahay horta? Weydii, may garanaa waa.
Ma inaa u sheegtid waa Maxamed Daa'uud rafaadka oo soo maray, dabaqoo iska soo tuuray, labada lugoo ka jabay, xabsi dheer oo soo maray ninkan dadka soo haa, xabsi dheer oo soo maray, dembi baxaraa la geliyey, cunugaagaa dishaa la dhahay, yaa cunugoo dhalaa laga dilay, aasaa laga qariyey ilmihiisii, barobaleem waxaa dhan sameeyey, tolkiisaa ku sameeyeen, Dudublo waa Dudublale ku sameeyeen. Haye, waana kana hadda maanta waa nool yahay, sharciga waa laga ceshtay, America uu joogaa, ma fahamti?
Xasanow, ma tusi karaa wiilkan meesha uu sheegaya?
Haa, waa tusi kartaa. Haa, waa ku weyneyna Maxamed.
Iyo dadweynaha meesha jooga ma tusi karaa?
Waa kaasaa.
Ma sida kale ii weynay ha arko. Meesheeda igu soo celinay.
Maxamed Daa'uud u sheekey.
May waxaan tusi lahaay meelaan jiif, meesha u dhahaya bahalaa jiiftay, aan bahalaa korka iga cunay jirka.
Isaga bahalaa cunin, haa, dhilqaa cunay, dooliyaa cunay, masaa cunay, dhabarkiisa haddaa aragto waa isku nexe, TikTok waa lagaa xira haddaa soo saarto.
Aniga?
Maxamed Daud, maya, Canadian boy, dhabarkiisa haddaa aragto TikTok waa lagaa xiraa.
Oh, okay.
Wallahi waa soo rafaaday, waa cabsi cabsi.
Aniga waa kaa.
Rafaadka raaxa ka dambaysa.
Meesha aan jiifo ma ujeedaa? Geed hoostiisaa jiifaa.
Darbijiif ahaan jiraa habeenkaa kaas ma seexan jirta Maxamed Daawud?
Ha, guri la'aan igu dhacday.
Laakiin nolosha
Yaa kuwa imaana cunto kuu keena, Maxamed Daawud?
Nolosha qurux badan tahay.
Maxamed Daawud, Yaa cunto kuu keeni jiray? Waa ware rafaada kaa muuqda wallahi.
Da'diisuu ka hormara xataa da'diisuu ka hormaray.
Haa wallahi, laa xawla walaa quwata. Maxamed Daawudow.
Ya.
Cunto yaa kuu keeni jiray?
Ya, cunto intee liiga keena? Meeshaasaan ku noolahay, geed hoostiisaan jiifaa, ma haysto guri, ma haysto, xabsiyaan ka soo baxay, shaqaysan kari.
Saasaa lagu leeyahay Soomaaliya Maraykanka buuxdaa lagu leeyahay, ka waran?
Ya.
Soomaaliya Maraykanka buuxdaa lagu leeyahay, istutus besay wax ku dhiibaan iyo inay dadka iska gadaan bes, laakiin real personka oo u baahan in wax loo qabto ma laga yaabo inay wax u qabtaan. Bes waxay rabaan mid oo la arkaayo oo dadka kale ay arkayaan, si markay xataa wax ay u siinayaan picture looga qaaday jecel yihiin.
Wallahi naaga hadda inta waxay soo qori waagaasaa fiicneed, waa cayilneeday soo qorta arxaasidsanaa dadka gabadha cunug ka dilay.
Ma cayilnayn, fiiri.
Muscudoon waay muscudoon hadda ma cayilan yahay baabuurkaas waa dhex seexataa marka Maxamed Daawud?
Maxamed Daa'uud baabuurka oo qarraab ahoo wada jira wallaahi.
Yaa Maxamed Daawud, baabuurka ma dhex seexan jirtay?
Ha, baabuurka caagan ku dhex kaadi jiray oo musqul ma leh, habeenka xataa tuugadaa ku dili karto.
Yes.
Marka ay u darneed oo xabadaha.
Alxamdulilaahi, ma nijaasoobin. Qofkaas ma cayilan wejigiisa.
Saasay dhawaysaa dee tii dadka ku sixiran waa ayada koley.
Ma nijaasoobin, waa ka lahay salaad subaxna masaajidkan kusoo tukaday, qofkaasaa ahaay.
Ilaahayna waa ii fududay.
Saas isagoo u cabaadaya wax naxariis ah
Alxamdulilah, shukranlah, waa dembi waxa lagu ooyo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfir.
Bismillah.
Xataa ma yaqaanin meesha dhibaatada lasoo maro, warka ma hayaan.
Qofka ina adi miya adeer?
Ha ha ha.
Laa ilaaha ila Allah.
Maxamed Daa'uud meeqa video waa ka yaala meeshaan weligay waxaan
Dabaqaa laga soo tuuray aaw. Canadian boy Maxamed Daawud dabaqaa laga soo tuuray, lagoo ka jajabay.
Xabsuu ku xirnaa. Asaga waa haa.
Waa kaas, lugahaygana waa anoo jajaban, waa kuwaas.
Waa la taagan ninkan, waa taagan yahay.
Maxamed waa ismadadaaliyaa dadkuna.
Maxamed waa ismadaaliya, abti. Ninkan
Waxaa kaaga dara, waa waalan yahay ku dhahayaan. Maxamed waa waalan yahay, yacni naxariista.
Waa jecla, ani waa jeclahay waalidaas, waa jeclahay wallah.
Haa, adduunka Ilaahay Soomaali.
Waa waxa keliya oo dadka ugu duunaan karo waay.
Maamo, ma ogtahay Soomaalida dadka oo active-ka oo dhan waxay dhahaan wuu waalan yahay.
Waaweyn ku dhahayan.
Yes, aniga warkooda ma maqlo. Aniga inta waxay dhahaan kan gaaladoo taageera ay dhahaan, ani muslina ahay, xasbunallah, luqadii bisa ah xun.
Fiiri.
Baabi'inayaan islaamnimadii dhan magaceeda.
Baabuurkaasa alaabku gadi jiray, alaabtaas qash intaa raaceen baabuurkii ku ixiray. Markii la isoo daayay baabuurkii iga qaateen, toorkii alaabtii iga jajabiyeen, lacagti waxay iga dhigeen bahalkii ahaay, dadweynahay igu dacweeyeen. Alla, waa kaas baabuurkaa ku dhex noolaa, waa kaas.
Adduunyada dhan.
Yaa baabuurkaasaa ku dhex noolaa.
Ayuu dhex degan yahay, markaas weyn dhex degan yahay. Waxaa la yiraahdaa baabuurkaasuu ku xamaalo jiray, waa laga jabshay, iskaalamiidadiyaa laga xaday. Meesha uu dhex degan yahay waa kana jooga baabuurkaa gudihiisaa dhex dhigtay bustooyinka go-eygaa dhigtay. Ila yaabina aana igu qaatay sida aan ahay, duruuftaa keentay. Waa kana, waxaan kiniinigaygi waaye. Meesha homelesskan ka soo helaa kiniiniga sokorta.
Caadadii kaadida maaye, kuwa kaadida arkee.
Doctor inuu kusoo Caadi
Caag kaadi miyaa kaas?
Haa haa haa.
Lama looma tegi karo. Meeshaan sariirtaydi waaye. Kuraasta gadaashoodaa seexanaa.
Baabuurkaa dhex
Waa kanaa, maxaa la yidhahdaa?
Ameerika baabuurkaas lagu dhex jifaa.
Khamiiskaygaa meeshaas ku daboolay.
Khamiiskaas waa haya hadda.
Aan maraayadda dambe iskaaga daboolay.
Xasuusaa u haystaa, weli ma tuurin, waa kaas.
Khamiiskaygana waaye.
Xasuusaa u haystaa weli, waa kaasaa.
Okay. Maxamed markii oo
Balligiina ma tuurin, waa kaas, weli waa wadaa.
Fiiri sheekadii oo maaragta oo sheekadii waxay kusoo dhacday oo
Duruufta qof kastay qabataa. Baabuurka qayladiisa waa maqlaysiin. Waxaa laga goostay iskaalamiin.
Abti caadi waa, iskaalamiitada xataa waa soo jaray wiilkaas weyney oo iskaalamiitada iga goosteen baabuurki. Maxaa la dhahaa iskaalamiinto? Waxaa la dhahaa kii ahaay sheek exhaust yaa laga jartay. $1000 waay, ma soo gada karo.
Layga horjooga hareerihii.
Marka Maxamed
Waaxii hore.
Maxamed Daawudow.
Hee.
Iboy hamuuntaan ku qabe hadalkaagaan heybi argagixiso ku jiri jiray, cidiisu argagixiso Soomaaliya waxaana ahayn oo dhan aa liga dhigay, waayo lacagay haastaan, lacagay maaragtay haystaan dadka oo dhibaatada ii geynaya yacni.
Ninkaan dad oo taajiriin isdagaaleen, markaasna waagay isdagaalamayeen TikTok iyo meelo badan oo laga hadlo ma lahayn. Qolal badan ma lahayn.
Col ku dhac oo tuuga ku cidamisa abti igu dhacday. Sharci ma lihi, American ku noolahay, cadaalad ma helin, ma shaqaysan karo.
Lagaaga soo bilaabay soo maaha?
Haa, ilaa Ilaa Maraykana weerar la igu haayay.
Ilaa Maraykanaa lagu keenay.
Laba ilmaan dhalay, mid waa la dilay. Midka kaleetana
Fiir horta magaceedii meekarad mahano.
Haa, Simon Beauty team basbaasay ku jirta no.
Okay, tiimkaas waxaan u baahanahay simanay gabdho oo ninkan Maxamed Canadian boy nafta u keenay. Aan lagaa rabaa inaad meeg meel ku saarto, sadaqay kuu tahay meegaas, mogtaadi.
Diyaar, diyaar, Siman, wallaahi hadday qabato waa dadkii aniga i garab istaaga, cadaalad ila raadiyay ka mid tahay.
Ka waran wiilkaas miskiinka ah, dadkii dhahay waa saas iyo waa saas, yaan la waxba loo qaban, gabdhihii dhahay aan ku haynaa.
Abaalkeeda ma hilmaamo.
Ka waran meeg inaad fariisiisaa lagaa rabaa kuwaas marka aa taariikhdooda bar yaa.
Insha Allah.
Allah.
Diyaar waa aboowe.
Haa, qolka kusoo xirantay bes waay no.
Siman markaa aragta soo dhaweey.
Ku soco.
Abti, dhibaatooyinkaasaa la soo maray. Gabadhan walaashaya Daara Calasow aa imaaday, lacaga ugu qaatay, fiyuugaygow ka xumaay, dhulkou iga taagay, waa iqiyaanay, tolaa tahay, fadhiiso. Anigana waxaan dhahoyaa dadki dhibaatada ii geysta hala keeno. Waa ogaa dhibkaa soo maraysay. Waxaa la yidhi, "No, no, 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 sharab iga warsug." Bilba bil, bilba bil, bil bil, kabacdin waxaa la yidhi kusoo fariiso. Waa iska noolahay, alxamdulilah. Inta walaal Soomaaliyeed kala Soomaalidaasa iskaga dhex noolaa, ma xamaalo karo. Adiga waa kaa xoog badanahay. Cilmi waa leeyahay, jaamacadan soo dhigtay, kuma shaqaysan karo waxaan soo dhigtay. Marka iska dulqaado. Gabadhan kale walaashay sidoo kale waa la is iibsadaa. Abti, nasiibaa leedahay, alxamdulilaahi. I hope dadku inay cadaalad way kula heleen, inta kuu dhimana lagu dhammaystiro. Annagana maxaa la dhahaye, anigu waaba quusta, cadaalad adduunkan ku heli maayo, waayo maskiina ahay, waa iska ooyi jiray. Qalbiga habeen waa isdilay laba jeer, isma ogeyn. Dhulkan kasoo dhacay dara weli waa idaba socdaan. Daraad halkaa anoo joogo makiinadaas cajiinka wiilkaas hoos joogo kale iyo dadkii ii damqada waay, laakiin inti wanaagsan inti xunaa ka badan. Waxaa layidhi, "Maxaa kaa galay ninkan? Qabiilkeenna waay." Kuwii aniga idilaa waxay leeyihin, maxaa dhex dadkii kale oo oo muslimiinta ka xumaada waxay dhihi jireen, "Annagoo nagu cid yahay, maxaa adiga kaa gala? Ka baxa." Qofkii dhibaateynayo waa. Marka no qabiil, no question, ka dheeraada. Qabiil waa xaaraan, waa nacalad. Gabadhaas haddii qof kalaan dheeraysan male garabkaada fadhiso, habreertaa justice la yiraa nimankii.
Yani qabiil shal waa ka hadlay, yani qabiil inuusan wax ii qaban karin oo Soomaali ee wax ii qaban karto waa cadeystay, mafahanti? Waa cadeystay macnaha wax.
Alxamdulilaahi, la soco intaas waa hadalkayga, waa batay, halkaasaa uga haraa. laakiin
Xasanka hadda qolka nala joogo oo maanta anaa qabiilka kaaba ka ah ku dhahayo, psychology ahaanuu meesha ka wataa maahina. He knows what is the qabiil and what is meaning of qabiil dhan waa ogyahay Xasan micnaha, waana qof dhiig leh oo karti leh oo yacni u damqado qof kastoo la dulmiyey. Taas waa aaminsanahay walaalkay inuu yahay noocaas. Ta kalena Maxamed mar walbaan ku dhahay noloshaada way cusub tahay, Maxamed. Haddii Ilaahay, Maxamed Daa-uudow, Ilaahay sharci dalkaas kaa siiyo, noloshaada horey u soconay, ma fahamte? Ma istaagayso. Laakiin ani waxaan ku nacaa oo qalbiga aad iga xanuunjisaa, Maxamed Daa'uud, markaad tidhaaha waa lay baaba'saday, waa lay yeelay, waa laga dhacay. No way, ma kaa rayn karaan. Ani waxaan kuu diidanaa in lagaa raayo, mogtahay? War maanta adduunyada meel kastaa laysku soo maraa. Cadowtinimada waxay maraysaa inaa xataa nolosha laysu ogoleen oo neefta yar ee sanka kasoo baxaysa xataa haddii lagaa qaadi karo lagaa qaadi lahaa. Laakiin waxaa la rabaa inaa adiga naqatid qofka ad adag ee wax walba dusha u dhigto. Ani anoo naagahan kasoo dabaashay, idinka ragaaba, anoo naagan iskori soo noqday, darbi jiif noqday, meel kasta soo maray, dalaanan aqoonin, dadaanan aqoonin aan la soo seexday.
Suge.
Aan guri kula
Saafi, adiga, Saafi, adiga maa soo maray darbijiif?
Yes.
Yes, Talyaanigay soo martay, Jabuutii soo martay, Hargeysii soo martay.
Ma maqlin ani.
Kenyay soo martay. Yaa la sheekaysa, Saafi?
Hargeysaan soo maray, Jabuuti aan soo maray, oo aadan maanta Jabuuti markaad tagtid naagaha inay baararka tagaan ee jirkooda gataan ay lacag ku helayaan, si kale wax laguma helaayo. Wax kasta oo Ilaahay og yahay oo nolol fool xun ah aan soo maray, haddana maanta meesha ugu sarraysan taaganahay. Anaa ismaamulo, anaa jeebkayga ka socdo, anaa shaqaysto, anaa cuno, anaa cabo, ma fahamtay? Marka ani waxaan jecelahay dhalinyarada inay fahmaan wax walboona god ku geynin. Waa hadalku Maxamed dhahaye, oon kow kaa siinin strongay kaa dhigaan, ma fahamtay? Anagana lama liici karo dhulka madaxa, mana loo dhigi karo inaan dadka dhulku madaxa u dhigno maahine. Ani waxaan ka sheekeeyey xataa Xasan Talyaaniga intaan jiif weynay, aan habeenkii baska maaragtay intaan raacno, aan baska dhexdiisa intaan ku dhammaysano, ku wareegsano, dhex seexano, aan ku dhex seexano, awaagi noogu baryi jiray. 20 jiraan ahaa markaas, caruur ma dhalin, nolosha meesha ugu fiicneedaa maraay.
Markaasaa maanta Soomaali aan u keenay raggii sidaa ii dhibaateeyey, gurigayga iga saaray, ee waalidkay iga dheereeyey, ee maanta dadkii dhan inacsiiye, qaraabe inacsiiye, walaal inacsiiye, ehel inacsiiye, ay i hortaagan yihiin bilaa cadaalad. Marka qofka Soomaaliga waxa waaye qof dhintow adduunka ka yahay, ma tirsanaba dunida, xataa aanan ka tirsanayn.
Ayaa Xasan.
Xasan, annaga justice aan u baahanahay oon meesha ku qoray maalin waa
Abu Dhammaan inta kor saaran waa idin macsalaameynaa, waa baxay.
Saafi, wiilka macsalaamay.
Khayran igu ogaa.
Okay, la joog.
Hooyo, hooyo, Ilaahay ha ku barakeeyo, ducadeennaa kula jirto, guuleyso.
Haye Maxamed.
Meeshaa tagtidna Allah ku garab galo. Fiifi waa ku waaye.
Saafi Cadey waa ku waayay, dad aan jeclahay Saafiyo, Ilaahay.
Xasanow, Fiifi ma taqaanaa? Fiifi ma taqaanaa?
Waa u xanaaqsanaa Fiifi, maba maqli karo aniga xarashka u haayo.
Waa iska hadlaaya Maxamed Daawud, waa jeclahay.
Waa u xanaaqsanaa kaasakeyga u xanaaqsanaa.
Maxamed Daawud oo Daalac ma qaada, hal daalac ma qaada, hal daalac ma qaada.
Waa idin jeclahay, dad strong ahaa.
Waxaa waa ii soo wici weyse, waa haysaa lambar.
Ku arko adigoo dhiiqiya lagu gelin rabo luuqa.
No, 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 no. Cadaaladaan rabin. No, Fiifi, dheg, hal mar sii, hal mar sii, intay gabadhaas iga dhex gelin, hal mar ii daaya. Fiifi, lambarkayga waa haysaa, soo wac.
Waa hayaa, haye.
Cadaaladaa la raadinaaye inaa kasoo qayb gasho, please, waa ku baryaynaa.
Waa kuu taagan.
Kiisas badana isdaba yaalo. I know you are educated. I know you are well educated. I know you have a good heart. I know you are Waa ku sugaynaa.
Niira soo dhawow.
Haddaa isoo wacdana groupaan ku group Snapchat aan rabay dad special inaan ku darsado, intaasa kaa rabaa.
Waa ugu dartay. Haye.
Thank you.
Niiro ku darsa yaa Maxamed Daawud, Niiro ku darsa, Niiro, Niiro special waa.
Okay.
Miira ku darso.
Mira, ha Mira, insha Allah barasho wanaagsan. War Follow dhaha, qolkayga way xireen, qolkayga way xireen, yaa qolkaan follow iga dhaha inta rabta inay aragto.
Magacii sheeg.
Waa ku arkay in lagaa xiray wax qolka jeesaa ka maqan.
Xasan Jaasaa liigu xiray, wuu isdilahaa 3 beri kahor wiilkan arrintiisaa ka hadlaynay, gantaalaa liigu dhuftay. TikTokna wuxuu dhahay waa isdili rabtaa la dhahay, yaa see isku dilaa, beri horaa isdila, hadaa isdilooyo.
Xaasidnimo meel lagu gaaray.
Xaasid heerka la gaara ka war.
Maxamed, waxaan ku dilin strongay kaa dhigaane, isdili mayside.
Maxamed Daauud waxaaba wiilkaas kusii wataa daacad isagoo dhibaataysan yarkan ayuu dadka dhibaatadooda ka hadlaa. Maalin wallahi suu iiga oohisiiyey, wuxuu ka hadlay gabar yar oo inta nin uureeye, ninkii uureeyey iyo aabihiisba diideen oo cunugiina laga dilay. Uu dhahay waa magaceeda ma sheegi karo, fasax imay siin.
Adeerkayaa dhalay, may adeerkayaa dhalay.
Haa, adeerkayaa dhalay.
Maslax Maxamed Siyaad Barrow baabuurku wadi jiray.
Saa u ooyey Maalintaas saa u Ah, alla cadaalada markaas dadkaana Soomaali laga raadinaa, walaalayaalow, Saafi iyo ha laga tusaale qaato.
Adeerkayaa dhalay. Agoon waa.
Ayaan ka raadinaynaa, Soomaali kama raadinayna, laakiin waxaan rabnaa inay Soomaalida nagu cibri qaadataan rabnaa annaga, cibri inaan u naqana ayagaan rabnaa, oy caqli naga qaataan, intaas le.
Ilaahay aan ka raadinaynaa. Waaba Waxaas waxaa idin jecelahay.
Maahina kama rabna cadaalad, cadaalad ha ku go'aane.